Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka saakay oo ah barnaamijkii ugu horreeyey waxaa ka mid noqon doona shirkii ka socday magaalada Sharma Sheikh ee dalka Masar. Maxaa soo kordhay saakay? Xalay xaaladiisu halkee maraysay? Haddaba tafaasiil ku saabsan shirkaas waan idiin hayaa. Turkiga oo la leeyahay wuxuu doonayaa inuu ku biiro wadahadallada kadib markii ay Xamaas sidaa codsatay. Haddaba arrintaa maxay tahay? Tafaasiil baan iyana idinkaga soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa markab dhowaan ay weerareen Xuutiyiinta oo la sheegay inaanay cidina wax ku noqon ayaa hadda waxaa la leeyahay shaqaalihiisa maalinba mid ayaa dhimanaya. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadaas waan idiin hayaa, iyo Gaza gantaal laga soo riday oo Israa'iil ay sheegtay inay ka hortagtay. Waa subaxnimo Talaada ah, barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey. Qodobadaas ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirnana wixii wararee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Talaada aan idiin soo gudbanayno. Haddaba barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa wararkii ugu waaweynaa ee kasoo baxay shirkii ka socday Sharma Sheikh. Howl baa noo socotay. Shalay waxaynu ka hadlaynay shirkaas wixii soo kordhay. Haddaba xalay intaynu kala maqnayn ilaa saakaydii hore maxaa dhacay? Wararkii ugu dambeeyaan idiin hayaa. Haddaba waxaan leeyahay shirka wuxuu ahaa mid la ysaga kala dab qaadayay labada dhinac. Xamaas kooxdooda meelay deganaayeen, Israa'iil iyo qolooyinkanna wayse joogeen, waa la ysaga kala dab qaadayay. In yaroo kooban ayaa shirku socday. Natiijada ugu horreysoo soo baxda waxay ahayd jadwalkii iyo qaabkii iyo sidii wax loo kala horumarinayay ayaa waxaa la yidhi waa lagu heshiiyey. Macnaha horumaraa laga sameeyey shirka, laakiin horumarku qodob hebelaa lagu heshiiyey, qodob hebelaa lagu heshiiyey ma aanay leeyihin. Wariyaashu waxay leeyihiin habkii shirku iyo sidii qodobada loo kala hormarsan lahaa oo muhiimka u ahaa ayaa maaragtay laysku fahmay. Marka waa laysku soo noqonayaa, halkaasaa laga wadi doonaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray, telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waxaa soo gabagaboobay wadahadalladii qaybtii ugu horreysay ee arrinta ku saabsan Gaza. Trump oo isaguna xalay hadlay wuxuu sheegay in horumar laga sameeyey wadahadallada qaybtaas oo markaa lasoo gudbiyey oo markaa laga wada hadlay. Haddaba aroornimadii saakay oo Talaado ahayd ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan in dhexdhexaadiyaashu ay sheegeen in Xarakada Islaamiga Xamaas iyo Israa'iil wadahadaladii la isaga kala dab qaadayay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ay kusoo gabagaboobeen qaybtii ugu horreysay jawi isfaham ah oo laysku fahmay qodobadii miiska la soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna sheegay in arrinta heshiiskan ay markaa horumar weyn hadda ay u muuqato in laga gaarayo qorshihiisa. Wafdiga Xamaas ee Sharma Sheekh ayaa waxaa la sheegay inay rajo ka qabaan xaaladdu iyo sida hadda ay wax yihiin. Marka waxaa leeyahay inkastoo faahfaahin badan ma jirto, waxaasaa lagu heshiiye ma jirto, laakiin wariyaashu waxay leeyihiin maadaama qodobadii sidii loo kala qaadi lahaa iyo marka hore kan aan ka hadalno, kan aan ka hadalno, laisku afkartay. Hadda marka waxay noqonaysaa in markaa la guda galo sheekada. Laakiin arrinta yaab kale ee wadahadallada ku gadaaman ayaa rabaa inaan idiin sheego. Nimanka la leeyahay Israa'iiliyiinta waxay doonayaan Masar iyo Qatar iyo Maraykan keliya inay dhexdhexaadiyaasha ahaadaan. Sheekadaasu markaa Turkiga tartiib tartiiba usoo galay. Markii hore wuxuu ka bilaabay Xamaas inuu la hadlo, isagoo Masar iyo Qatar la soo galay. Waxaa leeyahay nimanka Xamaas la leeyahay ayaa iyagu waxay damaanad u arkaan iyo kalsooni siinayaan Turkiga isaga inuu Maraykanku yac iska dhihi karo, oo nimankan Qatar iyo Masar iyo ay dowlado markaa heerka Turkiga uu ka gaarsiisan yahay la hadalka Maraykanka iyagu aanay gaarsiisnayn. Marka Israa'iilna waxay ka cararaysaa sheekadan Turki inuu soo galo. Turki hadduu soo galana Arrinku wuu adkaanaya oo Turkigu wuxuu leeyahay waxa kan ma ka bixi kartaan. Marka sheekadu marka halkaasay mare, laakiin waxaa leeyahay Turkigu waa isku soo maqiiqay isagoo ku dhex jira hadda la arkaya. Israa'iil way qaylinaysaa. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay shabakadda la yidhaahdo CNN ama telefishinka la yidhaahdo CNN ee Maraykanku leeyahay ayaa wuxuu soo xigtay mas-uul isagoo markaa sheegay inuu filayo wadahadallada ka socda Sharmashiikh dalka Masar inay dhowr maalmood qaataan, iyadoo ay goobjoog yihiin oo ay dhexdhexaadinta ka qaybgeli doonaan si wada jira Maraykanka, Qatar, Masar iyo Turkiga. Fiirsada marka CNN, telefishinka Maraykanka ayaa sheegay leedahay Aljaziira, Turkigu waa soo galay. Marka taa waxay u muuqataa Maraykanka laftirkiisu inuusan maaragtay diidanayn Turkigu inuu soo galo. Turkigu wuxuu aaminsan yahay Trump, ninka la yidhaha Erdogan, inuu shaqo badan qaban karo oo maaragtay dhanka Xamaas wixii looga baahdo soo jilcin karo. Haddana uu isagu yahay qolada ku qancisay Xamaas heshiiskan waa ogolnahay inay yidhaahdaan oo markaa laga sii wada hadlo, oo ilaa hadda Trump iyo Erdogan arrinkaa way wadaanaa leeyahay. Laakiin ninkii Netanyahu laleeyahay isagu arrinkaa waa ka dejsan yahay, Turki ma arki karaa laleeyahay. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta waxay ahayd 7dii Oktoobar, waa maalinkii 2 sano ay u buuxsantay Gaza dagaalkeeda. Maalinkii 7dii Oktoobar 2023 waa maalinkii ay muqaawamada reer Gaza weerarka ku qabsadeen meelo badan oo ka mid a Israa'iil, oo dad fara badan oo Israa'iiliyiina ay soo qafaasheen. 2 sano maanta waa la xusay, Gaza laga xusay. Sidee loo xusay? Gantaalaa laga riday Gaza, waxaa lagu duqeeyay meel la yidhaha Khulaaf Gaza. Inkastoo Israa'iil ay leeyihiin waa ka hortagnay gantaalihii, kadibna meel cidlaa oo bannaan ayay ku dhaceen leedahay. Sidoo kale waxaa isla arrinkaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la wareystay 7da Oktoobar 2 sano inay buuxsatay. Wuxuu sheegay in Israa'iil dhaawac weyn uu soo gaaray, laakiin ay ka soo kabatay, Xamaasna ay burburisay, laakiin aysan weli dhulka dhigin oo macnaha Xamaas weli ay dhiman tahay, arrinkaana ay marka dambe meesha ugu dambaysa geyn doonaan. Arrimo noocaasa ayuu isaguna ka hadlay. Marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegeen inay ka hortageen gantaal laga soo riday Gaza. Kanaalka la yidhaha 12 Israa'iil ayaa sheegay in gantaal laga soo riday Gaza uu la sheegay inuu ku dhacay meel bannaan, isagoon geysan wax dhibaato ah oo markaa burbur ah iyo naf iyo maalba isagoon geysanay leeyihin. Marka waxaa leeyahay arrinkaa weli waxay muujinaysaa muqaawamadu fariin ah: 2 sano kadib weli gantaal waa ridi karnaa, oo macnaha sanad guuradii labada sano ayaa arrinkaa lagu soo beegay ayaa la leeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cajiiba. Dhowaan waxaad ogeydeen markab laga leeyahay Holland in Xuutigu ay nagta ka saareen, markabkaasna uu dab qabsaday, laakiin ay yidhaahdeen cid wax ku noqotay male. Laakiin hadda warkii mid ka duwan ayaa saakay soo baxay. Xayeysiinta kadib ayaynu gelaynaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Talaadaha. Qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka aynu maraynaa. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa toddobaadkii lasoo dhaafay markab marayay Badda Cas ayaa waxaa weerar ku qaaday Xuutiga. Way gubeen, gantaalay ku dhufteen. Xuutiguna way sheegeen shirkaddii markabka lahayd inay qaldanayd, oo ah shirkad la tacaamushay Israa'iil, sidaa darteedna markabkeeda loo weeraray. Marka shirkaddii iyo hay-addii Ingiriiska ahaydba markaa waxay yidhaahdeen cid wax ku noqotay ma leh. Laakiin saake warka la helayaay wuu ka duwan yahay wixii hore. Marka waxaa ogaanaysaa waxa ay sheegayaan gaaladan oo dhan waxa ka runta ah waaba yar yihiin, been kaliya dadka u sheegayaan. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Alcarabiya wuxuu leeyahay waxaa dhintay mid ka mid ah shaqaalihii la socday markabkii xamuulka ee Holland laga lahaa, kaasoo ay Xuutiyiintu ku weerareen Khaliij Cadan. Haddaba waxaa la sheegay in daaqamka Weli lagu daaweynayo, qaar kaloo ka mid a Jabuuti lagu daweynayo oo Jabuuti la geeyey. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan markabka Holland laga leeyahay ee dhowaan Xuutigu ay ku weerareen isbuucii lasoo dhaafay badda la yidhaahdo Khaliijul Cadan, in markaa shirkaddii iska lahayd ay hore u sheegtay in aysan jirin cid wax ku noqotay, laakiin hadda waxaa leeyahay in dadkii saarnaa qaar ay dhimanayaan, qaarna ay dhaawacan yihiin. Xarunta shirkadaasi Holland laga leeyahay oo ku taala magaalada Amsterdam, bayaan rasmiya oo ay soo dhigtay ayay ku sheegtay in shaqaalihii ku dhaawacmay markabka qaar ay ku dhinteen hadda Jabuuti, qaar kalena lagu daweynayo sida ay yidhaahdeen. Laakiin ma aysan sheegin ninka dhintay shaqaalaha ahaa waddanka uu u dhashay ama hooyadiisa waxa uu ahaa, waddankuu ka soo jeeday. Marka waa arkaysaan meeshaan waxaa lagu leeyahay waxa la aamini karo, nin walba waa kuu daraa bahash, been socotay noqotay sheeko kasta, wax nama soo gaaray kan. Mar dambana waxaa maqle intaasaa dhimatay, intaasaa dhimatay. Marka sheekadan waaba laysku fahmaa lagu leeyahay. Ninkii jugta laga qasaba wuxuu leeyahay wax i gaara male, inta tirtirto dhiiggiisa iska daboolo uu socona. Barnaamijkii subaxnimo waa naga intaa. Wixii warara soo kordha barnaamijyada dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Akhyaaray, inta aan mar kale kulmayno, meel kastoo aad joogtaan, nabadgeli.